Caanka qoraal soo qoraa oo copy ama wuxuu kusoo qortaa, mataqanaa, luuq yar kusoo qortaa, copy and paste luuq u dhigaa. Ninka Sharma waa soo qortaa qoraalyo, copy and paste luuq u dhigaa. Horta hore maalmahan dagaalkii luuqa socday, aniga dagaal TikTok la keeno waxaan ka jecelahay oo aan ka wanaagsanahay kan aniga luuqa, because of waana idin sababeynaya. Wejigaan dhaqda sug, warka ay karkaranaya la macaanaa is u macaan yahay. Allahuma baarik. War alla ilaahu maalinka war lasoo saarayay maalin kheyr qabtay ahayd. Jeceliya markaan sheekeynayo waa dhadhansanayaa. Niyo niyo madaxda iska daaya dheheen waxaas. Madaxi ma dhaafay, madaxay ma dhaafayi, wax ma la dhaafi kara madaxay, waxaa barata baas ma lahan. Okay, bisinka bisinka bisinkii burda maxaa dhacday marka? Wallahi inaan free ku sheekeynin, guys, guys, ani free ma ku sheekeynayi. Wixii percentage eh mataqa waxaana ii dir leheedana qolka Miya Cabdi ku dhufta, lacagta asagaa ii saaray hadhow. Ma fahmaysaan? Wixii ana ii dir leheedana qolka Miya Cabdi ku dhufta, ubax ubax iyo asagaa kala xisaabtamaya. Okay, dagaalkii sidii sidaas u ahaa, ninkii Sharmana maalmahan waa ka yar hooseysay oo waa tii heesa badan oo soo saaray uma kicin, waa tii uu soo caayay abti ii soo celi garac, waa tii mataqaana isku dhaga hadleen oo muuqaalo usoo duubay caankan, mataqaana muuqaalo dhaga hadal caanka. Xataa waxaa jiray muuqaal uu soo dhigay TikToka, haddaa xasuusataan, wuu ka saaray, wuxuu yaala 3 minute. Muuqaal uu soo dhigay wuxuu caayayaa Sharma, wuxuu ku caayayaa qoraal. Mobilku iga dansan, waa idin tusi lahaa. Waa aragteen aan malaynaa, editoraa soo duubeen. Ma aragteen mise ma arkin? Run ii sheega.
Ma page-kiisa TikTok soo dhigay mise Snap?
Page-kiisa TikTok soo dhigay, 3 daqiiquu yaala, wuu la xumaaday. Ana caanku waa saaxiibkay, aninkaas kale caanka, ana caankaas ku fiicannahay. Wallahi wuu soo dhigay, wuu la xumaaday. Waxaa laga yaabaa qaarkiin
Nagu kala goynay.
Anama waa tii uu baxay, wuxuu tegey Seattle, Washington ee Amish degan tahay, wuxuu la soo duubay muuqaal. Hadda way fahantay soo maahan? Wuxuu la soo duubay muuqaal, muuqaalkaas yuu uga dan lahaa? Sheeg, Miya Cabdi.
Caankee?
Caankii Amish maxaa ka dhexeeyey?
Yacni de waxa ka dhexeeyaan ma ogiye, marar badan dadku way isku xamanayeen, laakiin waxa ka dhexeeya Labadooduba waa diideen, xiriir baa ka dhexeeya.
Namnahiye, namnahiye.
Ku soco ah.
Xiriira ka dhexeeya. Fiiri, adi casharka kuu soo mariyay Miya Cabdi oo ka tegaysaa dee. Ana qolka saanaa ku xidhaya Miya Cabdi binaader qolka ma usii.
Maya, ku soco, ku soco, ah, xidhi.
Maxaa ka dhexeeyey? Namnahihe.
Waa garta.
Sharma Boy waxaa soo galo dhex gashay xurguf. Maalinkii aniga aan dhahay Amiishay caanka ii soo diro qoraallo oo isoo wacday, waxay ku tiri Jabra, ana ayadaa fuusta ku riixinayo, mataqaanaa, buuq iyo waxaan ka rabnay iyo qayli iyo wax inaan ku furno iyo tashwiish. Way isoo wacday oo Jabrow, arrinkaas waa taqaanaaye, ii soo diray tir. Wuxuu kuu soo diray, waxaan ku dhahay macaan, waxaan kaftanay ahayd adi sidaa laisugu dhacay. Dan Sharma siyaara imaaday, way doontay. Sharma wuxuu la duubay muuqaal uu caanka ku bahdilayo, dhulka la galayo. Caanka waa wacay, waxaan ku idhi dugsiilee waxa ugu diindarnaa la damiin ah dantiisa aqoonin deel wax maala isku duqoobaa dhahay. Ha jawaabina, afkaada xiro. Ma qaldanahay? Waxaa maadaama saaxiibkay isku dhownahay, waxaan ku idhi haddaad jawaabto nin laga adkaaday oo waxaad noqonaysaa dee qofkuu jeclaa laga soo maro dhulka lagu dhuftay. Ilaan dee laba qof markay saaxiibo yihiin dee wax kasta waa isku sheeganayaan. Waxaan ku idhi haddaad jawaabto oo caytanto dhulka madax lagaaga dhufanaya, ha jawaabin. Caanka hayuu yiri ma jawaabayi. Wax badan kama soo wareeganin, caanka life uu soo furtay. Adiga wax laba hadal oo dhadhahay oo mataqaanaa xanaaq iyo cara ah oo mataqaanaa commentiyada loo soo qoray. Dan wuu iskaga baxay meeshii, lifeku wuu xiray meeshaas. Marka meeshaas maadaama uu Sharma single yahay, uu mataqaanaa dee rayna xerir ay dheheen oo dumaashina ay kala tageen. Halkaan ka salaamaya dumaashi, aadaan kuu salaamaya boqoradeydi, my queen, the one and only boqoradeydi. I love you wallahi. Qofka gabdhaha media ugu jooga ilmaadirtay kuwa ugu jeclaha ka mid taha wallahi. I love you naadiro. Gabadhaas sharaf ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, laga fogaado ayaana mataqaanaa lamaanaas la isku horgeynin. Maadaama ninkan single yahay uu Ilaahay hadduu de ninkan xaas qabin oo qof celinaya qabin, qof ee shal wax ka dhexeeyeen ama 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor xiriir ka dhexeeyey, hadday isku imaadaan meel dib baa loo heshiinayaa. Waxaa dhacday dib heshiisiin.
Waxaana ka shaqaysay arrinkaas Amiisha ka shaqaysay oo isku keentay oo labada qof kala dhex gashay oo mataqaanaa dee arrinkooda la galay oo laisku keenay oo laisku suurooday oo jaceyle laisku sheegtay oo laiskula hadlay oo mataqaanaa dee ayo nooc laiskugu warramay. Ma fahmaysaa? Marka arrinka sidaas u jiraa, laakiin wax dumaashi lagu xumeynayo oo ayada looga soo horjeedo ama labadan dhalinyaro oo isqabtay oo ilma adeerta ah la kala dhex galaa ma ahayn. Dagaalkan, walaalayaal, dhan kale ha kusii jeedinina. Aniga ma rabo wiil iyo gabar shalay wax ka dhexeeyey in dadka laisku horkeeno oo mataqaanaa qabiilo loo kala safto. Taasaan ka duulaya aniga. Dagaalkan wuxuu qusayaa laba nin. Caankoo ina adeer macaan backgroundka ka soo bax ee dagaalkan si toos u gal. Saaxiibkayaa tahay, laba ninaa tihiin, cidna la jiri mayna annaga. Caankow waa laga adkaan rabaa. Soo bax. Gabadhaas Milyuun ha laga xishoodo, wiilkaa Sharmana ha laga xishoodo. Dagaalkan caanka iyo Sharmu ka dhexeeya. Caankow, banaanka u soo bax. Xiniyahaada miiskaa la dhigay. Waryaa, waa lagu bareeray. Nacla aabaha ku yaale, afgarooco afgaroocu dhalay, waa lagu bareeray. Shantaadana niyo lagu tusiyey niyo tabartaada. Waxaan kuu qaranaya ma haya aniga. Walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, labadiina ana waa ii saman tihiin. Dagaalkaa maanta maan waaye, ninna boos uguma banaano. Caanka soo bax, iska dhici ninka, iska dhici ninka. Ina adeer macaan bareer amiishu aaday, adna bareer waxa ugu tagtaa mataqaanaa Mrs Wall in adeertaada. Waryaa, stop ku dhe. Waryaa, nin aniga dagaal igu sido, weerar igu qaadayo, aniga igu kaajibinayo, no way ku dheh. Kasoo kaxeyso Amiishna soo wado, isoo garab istaaji. Maalinkaasaan ku dhahaya aniga caanka waa goat. Wallaahi bilaahi tallah, maalinka intaa samaystane, maalinka intaa samaystane, anaa dhahaya caanka waa goat. Anaa dhahayo, wallaahi alcadiim, anaa afkeyga ka dhahayo the greatest caanka, anaa afkeyga ka dhahayo haddaa intaas samayso. Laakiin haddaa sidaa ku aamuso, muud ku gasho oo aad madax raaraacsato, dog wax ma dhaantid, dog. Dagaalka hadduu kululaanayaa. Karkaryaa soo dhexgalay, qamarjiyaa soo dhexgalay, maalmaha miidiya ka hurday. Shooladan cirkay tagaysaa, waa laisku farabaxsanayaa, intaas leegaan laisgelinayaa. Soo dhawo Mi Cabdi.
De horta sheekadii topigiiba meel kale aad u riixisay oo caankaadba meeshii kusoo dhex tuurta. Caankuna horta nin yani dagaalada noocan oo kale ku fiican maaha. Baashu dhadhan bay lahayd, cus baad nagaga daadisay. Aan runta kuu sheegayaa, sheekadiiba caankaad kusoo dartay. Caanku waa nin hurda, saaxiibka ha ahaado, nin dagaalami kara ama maxay ahayd Sharma Boy iska celin kara maaha. Labada ninna dee ninna waa fanaan, ninna waa TikToker weeye. Fanaan fanaan buu la dagaalamaa. Haddama waxaad leedahay Sharma Boy wuxuu challenge kula jiraa caankoo TikTokera? Igama dhaadhacayso, Jabrow. Ninkan waa saaxiibkaa. Waxaa laga yaabaa caanku inuu kula soo hadlay oo kugu yidhi arrinta aniga igu soo leexi. Bal waaye, hadduu caanku hadda dagaalka soo galo, dee inaadeer filter buu saaranayaa, gafuur fururiyo waaweyn. Waxaasna dagaal laguma galo. Ma hadli karo, nin hadli kara ma aha, nin sugaan keeni karoo heesi karana ma aha. Yacni dagaalkaasi boori buu noqonayaa. Dagaalku meel buu ku jeedayey, waa noo macaanaayey. Xagee yacni dagaalka aad caanka ugu soo dhex tuurto?
Aniga gabadhaas in adeertay ah haddaysan hadli karin, anaa u hadlaayo. Gabadhaas dagaalka kuma jirto. Inta aan sheegayo warne, hadduu hal mid been ku jiro, dhegtaas waxay ii gelisaa.
Okay, anigu milyumaanka waa la hadlay. Iyaduna waxay tiri oo ii caddaysay, Ilaahaygu og yahay, inaysan ninkaa challenge kula jirin.
War anaa ku dhahay, war gabadhaa ina adeertay
Challenge kulama jirto. Horta taasi way caddahay. Gabadhaasi waxay tiri anigu ninkaas Mi Cabdiyo wax challenge oon kula jiro ma jirto. Laba carruuraan haystaa, carruurtaydaan ku mashquulsanahay bay tiri. Ninkaa laygu kabkabayana waa nin walaalkay oo in adeerkay tiri. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dagaalka caanku ma soo geli karo. Caanka dagaalka waa lagaga adkaanayaa. Sharma Boyna hadduu qunbulado isticmaalo iyo heesihiisii raabka ahaa, yaa hees usoo samaynaya caanka?
Firi, firi video uu soo dhigay, video Cornelius ku salaamaya cousin. Video caanka uu Sharm ku aflagaadeynayo anaa raadinaya. I think inaan like dhah laga yaabaa. Editorka allaale, editorkii hayow ama kii soo dhigow, mar labaad inta ugu soo celiso ani luuqayga igu soo dir. Caankaa wax aflagaadeeyey, caankaa Sharma Boy caayay weliba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku soo qoray caanka Bareer uu ku aflagaadinayo Sharma Boy, wax walba ku aflagaadinayo, dhaga hadal eh. Markuu soo qoray, isla markii muuqaalka 3 daqiiqo kuma jirin, 300 oo qofaa like saartay, screenshot laga soo qaaday, editora soo dhigay, dadka dhan way arkayeen. Sharma Boyna luuqa loogu diray. I'm telling you, anaa rabta kuu sheegaya, wallahi alcadiim inaan been kuu sheeganino, been la aqoonin.
Jabrow, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhaa ina adeerteen eh meesha kuma jirto, labadan awlaada ka dhexeyso, laba qof oo si fudud ama waxa media ama daraamooyinka ka dhex faa'iidaysan kara ma ahan. Dagaalkan wuxuu quseeyaa Sharma Boy iyo Caanka. Caankow, haddaa ninkan iska dhicin weyso, gamba soo xiro, TikTok imow, alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma dagaalka inuu Caanku ku soo daro Jeazy Boy oo ay noqoto Jeazy Boy iyo Sharma Boy? Inaadeer, Sharma Boy iyo Caanku isku title maaha. Ilaahay baa ina dilaya. Ninna maxay ahayday, Soomaaliya oo dhan baa taqaana, ninna TikToka intan yaree joogto unbaa taqaana oo dad badani ma yaqaanaan. Caanku waa wiil yar oo hadda soo yacni caanbaxaya. Ninkana waa nin 10 sano iyo ka badan la yaqaanay, fanaan weyn. Ha, waa challenge garayn karaa. Iskin isku haya, adiga iyo Sharma Boy is haya, laba nin baa tihiin.
Isma hayno.
Wallahi waa saysi.
Magaalada imaado kuma hayo. Fiiri, oo shalay wax tiraahday dee inaad yar xalfadaha qabaa mii imaanaysa? Bullshit, waa wax carruurta ku dhaqmo.
Dee saas weeye isu yiri.
War Goormaa isku nimaanaa? Fiiri.
Qaabku u hadlay waa qaabka.
War goormaa isku nimaanaa? War goormaa isku nimaanaa wada qadeynaa? Nacala aabaha ku yaal, wax shalay ilow. Markaan isku nimaana aan wada qadeyna, nolosha ku qabana, waxaa leeyahay xalfadeeda yaa kaa weyn eyo eego dhalay.
Exactly, qaabka loo hadlo waa qaabkaa wey.
Dee waa sidaa.
Dhegeyso, ninkan hadal wuxuu ka bilaabay, halow Sharma Boyow, xafladayda imow buu hadal ka bilaabay. Xafladaada anigu markaan imaanayo ma lacag baad isiinaysaa? Miyaad i hire garaysaa? Anu fanaan baan ahay oo xafladaha markaan tago tobanaan kun oo doolar baan ka sameeya. Inaadan markaa ninkan dhalinyarada ah ee Caanka la yidhaahdo hadalna ma yaqaano, af Soomaalina ma garanayo, oo runtaa fiican nin hadli kara ma aha. Waa iska nin dhalinyaraayo, wiil yaroo da'yara. Dee Caanka iyo Sharma Boy iskuma aadaan. Mar walba Sharma Boy 10 daqiiqa kuma qaadanayso, afku wallahi u dhiganaya.
Dee asaga Asaga dadaasada.
Beentayba.
Fiiri, fiiri, laf kaawan way ku jibisaa haddaadan waxaada qodobaysan karin oo nin wax qodobaysan kara ahayn. Aniga maanta fiiriya, soo TikToker mihi, wallaahi oo bilaahi oo talla, hadduu fanaan hees igu soo karbaasho, anytime studio geli karaa, anytime waa xaroon karaa. I have voice, waa xaroon karaa. Hadday cay noqoto waa iska dhicin karaa, hadday noqoto saaxiibtinimo waa la saaxiibi karaa. Aniga dhan walba waa ka dhisanaa. Aniga hal dhan ee dhaxan iga soo gelayso caawo, hal dhan ee dhaxan iga soo gelayso, wallaahi.